Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Arooryo hore ayaannu saakay waxaanu rabnaa inaynu la wadaagno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baaqaq badan, baaqaq dheerdheer diray, muxuu ku kala aadanaayeen hadallada madaxweynaha? Xaggay daaran yihiin? Maxay daaran yihiin? Iyuu madaxweynuhu baritaargareeyey ama uu abbaaray? Waa iniin soo gudbinaya. Waxaan kaloo halkan ayna kugu soo gudbinaya beesha Dhulbaanta beel ka mid ah, waa Axmed Garaad oo Garaad Soofe u diray baaq. Waxa uu ku jirana hadduusan ka bixin ay beesha Axmed Garaad ka tashan doonto. Ayana waa arrin cusub oo ka soo cusboonaatay SSC Khaatumo, meeshii hore oo la odhan jiray. Waayahay, maxay ka dareemeen beeshu Garaad Soofe? Wuxuu gudan waayey bay leeyihiin waajibaadkii loo doortay ee garaadnimo. Wuxuu laclaacayaa meelo sare. Intaana qodobada u gudagelin, bal horta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalkiisii adkaa bal ila daawada.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hogaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa haddaad dalkan ka dhexaysaan magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka aan ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno haddaan nahay mas'uuliyiinta dowladda inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharo lama ilaawaan u arki doono haddii Ilaahay. Mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan.
Waayahay, waxaad kaloo ilo daawataan odayaasha dhaqanka beesha Axmed Garaad oo Garaad Soofe digniin adag siisay, ayana ila daawada.
Wuxuu isku haystaa Garaad Soofe inuu garaad u yahay Laascanood. Garaad Soofe waxaa leenahay garaad, garaadkii guud baa tahay, laakiin Axmed Garaad baad garaad u tahay, Axmed Garaad baad matashaa, Axmed Garaad baad garaad u tahay. Laba nin oo siyaasiyo labaduba Axmed Garaadana gurigaa caawa joogta Laascanood bay ka dul ooyayaan oo ka dul cabaadayaan. Intaad u yeedhayna maa dhihin maxaad u baahantihiin. Waxaan leenahay Axmed Garaad, Axmed Garaad waa tashanaya. Talada Axmed Garaadna, Garaad Soofe, haddaad talada Axmed Garaad soo dhex fadhiisan weydana, Axmed Garaad go'aan cad oo weyn buu kaa gaarhaya, go'aan weyn buu kaa gaarhaya. Haddaad talada iman weydo Buuhoodle, Axmed Garaad talay kaa gaarhaya. Ama mid cusub aanu doorano ama ka Buuhoodle dhex fadhiya aanu doorana garaadnimada ku dhex waashay, Axmed Garaad go'aan adag bay gaarhaya. Laakiin waxaan hordhac inii sheegaynaa qof kastoo Axmed Garaada ama dal iyo dibad meel kastaa jooga ha u diyaar garoobo shirweyne Buuhooda.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobada ayaanu gudagelayaa. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad, waa madaxweynaha Puntland hadalkiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu baaq u diray marka koowaad madasha samata bixinta. Waa kudladda la magac baxday samata bixinta ee mucaaradka ku ah kooxda Saqmi aragtida guracan ee ay dalka ku maamulayaan, baadigoobayana dowladnimadiisa iyo sharafta karaamadii ummadda inay soo celiyaan. Waayahay, wuxuu kaloo madaxweynuhu ka hadlay arrinka guracan ee Garguurte ku bixinhaya wakhtiga burburinta Puntland iyo meelaha la midka. Wuxuu marka koowaad horta baaqu diray inay ka dhabeeyaan oo u istaagaan oo u kacaan wixii samata bixinta ay ula baxeen madasha wadatashiga samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo u diray inay jiraan qaar Caloosha u shaqaystayaal ah oo ka tirsan madasha samata bixinta inaan loo habsaamin oo loo istaago sidii loo badbaadin lahaa dalku yidhi, la isuguna yimaado gogol nabdeed oo loogu talagalay dalkan iyo dowladnimadiisaba in lagu badbaadsho oo weliba degdeg ah. Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, in Garguurte a wakhtigii iyo juhdigii dowladnimo ku baxshay hab qabiil, isagoo ku duulahaya dowladda Puntland iyo Jubbalandba. Wuxuu wakhti ku bixiyey inuu la diriro, la dagaalamo dowladnimada Puntland. Dowladda Puntland ayaa waxay ku sii jeedaa la dagaalanka cadowga ku soo duulay deegaanadeeda. Dowladda Puntland ayaa waxay baadigoobaysaa dowlad Soomaaliyeed oo nabad ah. Waxaa naga go'an inaan cid kasta oo dowladnimada federaalka Soomaaliya badbaadinaysana inaan garab istaagayno, la shaqaynayno. Sida haatan socotana inaysan ahayn wax la sii dhowrto oo loo istaago, aan laga aamusin. Madaxweynaha Puntland ee waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu si toosa u abbaaray isku dayga lagu wado Puntland intii laga soo abaabulay Muqdisho oo uu Garguurta soo abaabulay in la rabo in lagu dhibaateeyo dowladda Puntland iyo deegaanadeeda. Wuxuu baaq dheer u diray ciddii isku dayda carqalato inay ku samayso inaan ula dhaqmi doono sidii cadowga shisheeyaha ula dhaqanay, dharbaaxsho kululna ay ku dhufanayaan, ciidanka iyo shacabkuna ha ka dhaqan qaadeen. Dhow waa hadal kii ugu dambeeyey oo dhar ah. Taas waxay u eg tahay waxaa laga dhoodhoobay meeshii loola jiray Laascaanood oo ahayd awalba isku dirka Puntland iyo shacabkeeda oo meeshaa laga malookeeyey ayaa madaxweynuhu wuxuu arkay in faragelin lagu wado dowladnimadii, sharaftii iyo karaamadii, in la xishoon waayey oo weliba Firdhiya xishoon waayey wixii loo magacaawday inuu rabo inuu fuliyo. Oo maxay ahayd? Laba waxyaabood baa Firdhiya soo qaatay. Kow, lambar 1, dadka deegaanka inuu colaad geliyo sokeeyaha. Labo, kursiga uu ku fadhiyo inuu iibsaday oo lacag siistay. Mar haddii qofku lacag uu siisto, sharaftiisa iyo magaciisa cidna xaq dhowri maayo. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu haddii laga soo xadgudbo oo Puntland lagu soo xadgudbo inaan Puntland ay ula dagaalami doonto sidii cadowga buuraha Calmiskaad ku jiray dharbaaxshooyinkay ku dhufteen oo kalena ay ku dhufan doonaan. Dhul iyo gobadnimo arrin dhaba wey, arrin dhaba wey. Wuxuu kaloo baaq u diray cid kaste oo u diyaarsan inay samata bixiso kooxda Saqmi ee wakhtiga ku bixinaysa isku darka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha maamulada ee maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland mar walba ku hawlan sidii dalka looga qaban lahaa in loo istaago. Waxay isku dayaysaa buu yidhi wakhtiga gaaban ee gabaabsiga inay ay kaga tagto dal iyo dad burburay oo islaayey, kuwa isxiga hadday yihiin iyo Soomaali guud ahaanba hadday tahay. Halkaas ayaa Siciid Cabdulaahi Deni istaagay. Waayahay qodobka labaad, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Axmed Garaad ayaa waxay hadal adag u jeediyeen markuu shaqadii loo igmaday ama loo doortay au gudan waayey oo ka baalleeyey Garaad Sofe. Maxay dhaheen odayaashu? Si toosa ah iyo si dadbanba waannu kula soconnaa Garaad Sofow, waxa aad samaynaysana wax naga qarsoon ma aha. Haddii aadan ka tanasulin oo aadan Buuhood la imaan, inaan tillaabo cad kaa qaadayno laguna beddeli doono, xilkana lagaa xayuubin doono. Waa arrin adag ayana. Waayahay, waxa kale oo odayaasha dhaqanku ay baaq u direen beesha Axmed Garaad meel kastoo ay joogaan inay shirweyne isugu yimaadaan oo Buuhoodle looga tashado aaya ka tashiga iyo sharafta iyo wanaagga reer Buuhoodle, beel gaar ahaan beesha Axmed Garaad inaysan u qalmin waxyaalaha lagula dhaqmahayo oo garaadkoodii dhammaa oo la doortay waa Garaad Soofe aw dhinac fool xun aw maray oo aan loogu teginba garaadba. Garaad waa dhaqan, looguma talagelin garaad inuu siyaasad dhex galo, inuu baalleeyo, inuu raadiyo meeshii foosha xumayd ee magac ah oo ku hallaabi jiray. Waayo beel baa ku dooratay, garaad waxaad u tahay waa beesha. Haddaadan beeshaada aadan ka dhex muuqano sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinna, waxaa ku salfanaysaa mexere cebeed ama meel xun baad ku dambaynaysaa haddaadan aadan ku talagelin bay dheheen.
Inaa adoo taagan in la duubkan ku saaran dad baa ku saarto oo ku doortaye ay ku tuuri doonaan, sidaasna aad uga maqnaan doonto. Guud ahaan beesha Axmed Garaad aragtideedu hal meel ayay ku miday doontaa. Garaad Soofow, garaadkaas baa tahay, odayaashii dhaqankuna waa kuwan hadlahaya. Baaq baan ku siinayaa aniguna maanta. Ka tanaasul siyaasad, ka tanaasul isku dirka beelaha, ka tanaasul inaad beeshaada sharafteeda iyo karaamadeeda aad ku ciyaarta, ka tanaasul. Waa digniin, waa baaq kale anaa ku siinaya Farxaan Miidiya. Haddii liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa ku laqanyo yaysan kugu dhicin. Waxa meesha laga dhoobahayo oo laga dhoodhoobahayo oo loo abuurahayo waa isku dir, waa isku dhac, waa dagaal horseed, dagaal in loo dagaal loo horseedo dadkaas walaalaha wada dhashay weeyaan. Maamul goboleed ma aha, anaa haddeer idin leh, ama igu naca ama igu jeclaada, waxa meesha ka jira maamul goboleed ma aha. Aragti qof leeyahaa lagu shaqaynaya, aragti qof leeyahayna sharaf iyo karaama ma soo hoyso. Waa kuwaa kuwii dadku ugu sokeeyey, waa odayaashaadi, waa kuwii dhaqanka, waa kuwii ku doortay, duubka aad xiran tahay kuwii ku saaray weeye. Maxay kaaga soo horjeedeen? Sidee inaad ceeb u soo waday arkeen, inaad sharaftii beeshaas iyo sharaftii Dhulbahante iyo tii Harti iyo tii Daaroodba inaad ka leexatay oo aad raadinayso kursiga Firdhiya goobtay oo kale oo beesadaa siisay, beesa inaad baadigoobaysay arkay. Qof beesa goobay oo sharaftii iyo karaamadii iyo duubkii loo xiray beesa ku raadsadayna kaa dhimay, orgudooxay kaa dhimay ma maqli jira, qofkaas waa kaa dhintay. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa qodobada aynu kugu talagalay maantay. Sidaa iyo nabadgelyo.